Munaasabad lagu xusayey maalinka istatiistikada Afrika ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xuskan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Hay'adda Istatiistikada Qaranka oo iyadu ka shaqeysa tirakoobka bulshada ku nool Soomaaliya. Halku-dhegga xuska sanadkan ayaa ahaa casriyeynta hanaanka istiraatiijiyadda qaranka si loo helo xog kaabaysa nabad waarta iyo horumarka Afrika. Sharmaake Maxamed Faarax, agaasimaha guud ee Hay'adda Istatiistikada Qaranka Soomaaliyeed, ayaa ugu horreyn furay munaasabadda.
Waxay tahay sababta maalintan loo xusaya waxay tahay in la muujiyo muhiimadda iyo ahmiyadda ay u leedahay statistikada in la gaaro horumar dhanka dhaqaale iyo dhanka arrimaha bulshada. Waxa weeye statistikada xog aruurin keliya ma ahe, waxa weeye waa in ay keento isbeddel dhanka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Sababtaasa horta marka hore keentay. Sida uu furitaankii la sheegay, waxa weeye mowduuca ama dulucda ama theme-ka sanadkan 2020-ka waxa weeye loo doortay waa dib u habeynta ama casriyeynta systemka statistikada qaran si loo helo xog maaragtay ka qayb qaadata nabad waarta iyo horumarka Afrika.
Xasan Cadde oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta ayaa sharaxay waxyaabaha looga baahan yahay inay qabato hay'addan.
Iyo maaragta wax kasto dalka dhaqaaqa statistica laga heli jiray xogtaasoo dhan. Waxaan aragnay dhowr meelo aan ka qayb galnay waqtiyadan dambe, qolo kastaba inay haysato ama hay'ad kastaba xog gaar ah inay haystaan oo aan ahayn xog midaysan. Marka statistikada waxaan ka rajaynaynaa xogaha dalku u baahan yihiin inay maaragta soo saaraan, maaragta industrigii, aawabeerihii, xoolihii, kalluumaysigii, dhinac kasto, wadooyinka la dhisaayo, hawada siday tahay, waxoo dhanba waxaa laga rabaa mas-uuliyad u taalla waaye statistikada.
Maanta oo kale, 24-ta bisha Diseembar, ayaa laga xusaa qaaradda Afrika maalintan oo kale, iyadoo dib loo milicsado kororkii istatiistikada ee waddanku uu sameeyey iyo sidoo kale waxyaabihii hoos u dhacay ee u baahan in mar kale wax laga qabto. Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka.